Dabeecad wanaagsanoo waan ducaynayaa. Waxaad dalbataba Allaha kaaga dhiga diyaar. Dad iyo dunyaba Ilaahay dushaada saar, oo daarta aad joogto Rabbiyow daleel ha marin, oo dad iyo dunyaba Allow daaha niiga qaad.
War social aad qaybiso hood siisay duul siloon, social aad qaybiso hood siisay duul siloon, sirta walaalka hood gaar siisay meel sirgaaxan, sirtii walaalka hood gaar siisay meel sirgaaxan, sama ku heli mehayside saamiyaad ogtaa, sama ku heli mehayside saas miyaad ogtaa, Ilaahay wuu kula socdaa saas miyaad ogtaa. Safiya Tusma waa qof qalbigigeedu saafiya, sama jacaylkeeda Soomaaliyey ogtaa, anna ducaan saharo weli aan la.
Ku curaftamaye cirka kolaan ka soo dhaco marwan ku cuskan doonaye. Waxaa horta Ilaahay wax lagu xamdiye ah uun Ilaahay ugu xamdiyaya horta anigu haddaan ahay Tusmo inaan Soomaaliya ka soo jeedo, Soomaaliya ka imi oo aan Soomaaliya u dhashay, ee meelaan sharci lahayn, meelaan social security lahayn, meelaan criminal record lahayn, meel ay tahay adiga iyo qabrigaaga saad u ilaashato. Sometimes people, dadku waxay u maleeyaan haddaad is tiraahdo qabrigaaga ilaasho, doqonnimo inay ku haysay kuu malaynayaan, moogtahay, laakiin sometimes kaa fursan mayso. Haddaad is tiraahdo bal ka roonow, ka weynow, ka soco, iska samir, ka fogow, aamus, farbilaa galoofisa afka lagaa gelinaya. Waxaad arkaysaa adoo carabkaagii lasoo jiidayo, afka gacanta lagaa geliyay ayaad arkaysaa. Waxaa laga soo gudbay maanta Soomaalida halkan iga daawata uu sheegaya qarnigii sarbeebta waa laga soo gudbay. Anigu ma caytamo dadka, ma aflagaadeeyo, weligay qof kuma dhegin, halkan kama nacnacleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda halkan iigu jirta iyo inta daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa soo socda si khayr leh ha inagu gaadhsiiyo. Awalow bismillaahi baryaad ilaahigeen, awalow bismillaahi baryaad ilaahigeen, ililigtiin iyo arooskiinu kii aflaaxa ee awlaad laga beero islaamkoo dhan wada anfaaca, idajaa iyo ikhlaas ayadaha Qur'aana, alamtariyo faatixaan diinka dhigay albaab ee Ilaahay idamkiisa kuwa baaba nolol abshiira. Ilaahay waa badbaadsha ninkii baryaba, Ilaahay waa badbaadsha ninkii baryaba, oo Allaha waaxida wixii weyna laga baryaa, lagama waaye isaga loo wakiishada, ee laba isweheshada noqdoon dunida wiiro qaabi iqsigiiyow halyeey oon dadkou jeclaay ducaysaneeya ayaanoo iga tahal dahniga, markay damaashahad qabaan waa laydigaa, oo hadka gabayada diyaar shaygu soo dagaa, deeq badan iyo awlaadiyo degdega, deeq badan iyo awlaadiyo degdega, Ilaahayow daa'im deyr kiina lagu arkaa. Barisamaadkii markii baadiyaha la jiray, iloodu baad weydayo geelu soo burqaaday.
Bahdii reer aabbahaaba barsada fadhiiday inay bayaxa waayiin way tahay bayaan. Boqorka dashiisha weeyo ma baaqan karo. Buraanbur wanaagsan gabayaanu bixinayaa ee Allaha ka bixiyo indhaa ini bogan lahaa. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay: "Abaal raagay rag baa leh, abaal soo degdegay xoolaa leh, abaal la waayeyna dumar baa leh." Yaa sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa: "Abaal nin galaa la arkaayo, nin guda lama arko." Diiniyan na waxaa la yidhi: "Ninkaan ummadda Ilaahay u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo." Waa inaad horta ummadda ogaato intay hiil ku ah. Sidaan idiin soo sheegayba, halkan dee kuma koobi karo dadka, liis baa halkaa iigu qoran. Ya maalintii faraxsan yihiin inaan la farxo, maalintay dhibaataysan yihiin garab istaago, maalintii murugaysan yihiin la murugoodo, hiil maalintay u baahan yihiin aan garabkooda ahaado. Halkan haddaan israado had ku soo koobtid, I don't think inaan ku dhammayn karo. Waad waxa weeyaan, laakiin maalin walba kii faraxsan halkan anoo kala farxaya ayaad arki doontaan. Marka la leeyahay abaal la waayey dumar baa leh, micnaheedu ma aha inaanay dumarku abaal gudi karin. Ee mararka qaarkood ayaa wixii laguu qabtay baa ka awood badan wax kasta ood qofkan u qaban lahayd. Maadaama aanad gudi karin abaalkii laguu galay, waxay noqonaysaa inaad iska aamusto. Marka maxaa lagu malaynayaa? Inaad tahay qof aanan abaalka gudi karin oo aanan dee mahadnaqa aqoonin. Aniga waxa weeyaan uun waxaa ila da-ah kolba kii damaashaadaya inaan la damashaado, kolba kii faraxsan inaan la farxo, kolba kii hiilo u baahanna inaan garabkiisa ahaado. Marka dabeecad wanaagsanoo waan ducaynayaa. Waxaa dalbataba Allaha kaaga dhiga diyaar, dad iyo dunyaba Ilaahay dushaada saar, oo daarta aad joogto Rabbiyow daleel ha marin, oo dad iyo dunyaba Allow daaha niiga qaad.